Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo daawataan meel kastood caalamka aad joogtaan, aad ka daawataan stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaana inoo soo diyaariyaa Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faraxa. Cali, maxaad inoo haysaa?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Bedrow.
Hey.
Bismillah. Marka ugu horeysa, dadka ina daawada meel kastay joogaan waxaan soo gudbinaynaa salaan diiran oo kaliya laaba.
Aad iyo aad. Hey.
Waxaan idiin haynaa barnaamijkii aad nooga barteen oo wixii karaankayga ah aan doonayno inaan soo gaarsiino.
Aad iyo aad.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa Qaramada Midoobey baa shirtay shalay. Maanta qaraar bay soo saareen.
Hay, maxay yidhaheen?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, Security Councilki. Waa markii ugu horreysay aan arko inay si aada u ammaanaan hanaan socodka siyaasadda Soomaaliya. Shirkii Dhuusamareeb wixii ka soo baxay iyo kulanadii aad bay u ammaaneen. Isfahamka gobollada iyo caasimadda aad bay u ammaaneen. Nabadgelyada xilliga maalinba duruuf baa la maraya iyo sida Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay hore u socoto aad bay u dhiirigeliyeen.
Aad iyo aad.
Waxaana igu baaqeen in hore loo socdo ee aan dib loo noqon.
Aan dib loo noqon. Haye.
Sida Al-Shabaab loola dagaalamayo, sida argagixisada loola dagaalamayo, sida loo ilaalinayo isku dhacyo qabaa'il, waxaasoo dhani waxay ku tilmaantay guulo.
Sax, aad u wanaagsan.
Hadda intaa nabadda aynu sheegnay dad baa diidi doona Iyagoo dalkooda hadda laga hadlayo Soomaaliya ayaa Soomaaliyada wuxuu u diidan yahay qofka noocaasi in la yidhaahdo wax wanaaga ayaa lagu sheegay.
Ka soo horjeedsanaya weliba.
Wuxuu leeyahay isagoo aan caddaan ahayn oo Soomaaliya, maxaa xumaan loogu sheegi waaye oo loo odhan waaye xagga argagixisada way ku dhaceen, isfahamkii way ku dhaceen, dhibaato iyo leelleel iyo rebash meedhan weeye, meeshu waa meel aada u liidata.
Dhanka xumaatadan bay
Dad badan baa waxaa jeclaan lahaa.
Aad iyo aad
Laakiin waxaan odhan lahaa wixii aad dowladada u qabtaan iyo wixii maamulla aad u qabtaan iyo wixii aad siyaasiyiin u qabtaan ka saara calooshiina oo dalkiina wey waxa loo dagaalamaya ee laga hadlaya. Marka wadaniyadu waa inay kaaga jirtaa laabta. Yuu kuu muuqanin Axmed Madoobe, Farmaajo, Muuse Biixi, Deni, haddii raggaas iyo kuu muuqane aad ishaysaan, siyaasad ahaan ku diidan tahay, laakiin ta dalkaaga nabad lagaga hadlayo ee wanaag lagaga hadlayo waa inaad dee qaadataa.
Aad iyo aad.
Intaas Intaasaan ka leeyahay.
Sax wey.
Dalku weli waa bilaa ra-iisul wasaare.
Haye, waa qabyo, waa qabyo, ra'iisul wasaare lama hayo. La, haye.
Ilaahay hadda dadku codka dadka markaynu qiyaasno waxay fahmi laayihiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaarihii miyuu ka maarmay? Ma sidanay ku badisaa buu leeyahay? Ma wixii buu kala dooran kari leeyahay? Maxaa haya madaxweynaha?
Wax garan baynu.
Waa su-aal taagan. Dadku laba baabuur baa imika adduunyada la kala wataa.
Aad iyo aad.
Midna waxa weeyaan
Haye, midna waa maxay?
Midna waa geer.
Haye, midna waa Dhiidaygee.
Midna waa automatic. Kii dhiida iigeeda. Labadaa baabuurba meel walba way ordayaan. Nina geerku waa inaad bedeshid. One, two, three, four, five gears.
Waa shaqo badan.
Automaticana dhiid baad dhigaysaa, hore u soconaysa.
Dabada baad qabanaysa.
Gaariga dhiida la gelinaya la soconayo ayuu saaran yahay Farmaajo imika. Dadkiina waxay u baahan yihiin kii marshada ahaa Ee inaad buur fuulaysid iyo inaad dalcad ka degaysid iyo inaad toos haysatid, kii aad ku kantarolaysid Ayay hayaan.
Ayuu baahan qabanaya. Kii loo kantarolayay.
Warar fara badan oo been u badan ayaa Bedro iska soo daba dhacayay. Hebel baa laga dhigaya, heblaa laga dhigaya, hebel baa laga dhigaya. Laakiin intaa midna maaha. Waxoo dhan waxay isugu soo biyo shubanayaan. Madaxweynuhu wuxuu samaynayaa ishaafalato.
Shafalato, ha.
Ishaafalato waxa weeye in maslaxadda iyo wadciga jira in ay isqabtaan oo iswaafaqaan. Dalkan waxaa lagu wadaa in muddo kordhin la sameeyo dowladdu by any means, hadal la'aan inay ku timaado. Muddo kordhinta ma waxay dan u tahay Farmaajo mise waxay dan u tahay baarlamaanka iyo xildhibaanada? Farmaajaha waxaa kaga sii kululba xildhibaanada Ayaa u baahan in iyagu ay kordhistaan, dowladdiina ay u kordhiyaan.
Ayaaba doonayaba.
Waa fahamsama? Waxaa la doonayaa in qiyaastii muddo kordhintii oo baarlamaankii howlihii iyo wixii ay diyaar yihiin oo u bisil yihiin inay yes yidhaahdaan.
Iyo ra-iisul wasaarahoo la magacaabay in la isku beego.
Waa arrin adag wallahi.
Oo ay isla jaan qaada markaa.
Waa sax wey.
Ay meel isugu biyo shubato.
Waa say tahay. Hay.
Laakiin ma aha waxa ra-iisul wasaarihii baa lalaayahayoo nin fiican oo lagu kalsoon yahay baa lalayahay maaha.
Maaha. Hay.
Intaa waa fahamsan maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa tegay airportka Aadan Cadde toddobaadkan.
Hay. Mibaxay?
Maya. Dadka qaar baa yidhi wuxuu doonaya dalka iskaga tago, inuu baxsado afrigaadooyin caynkaasa. Inagama mudno, nin shaqo soo qabtay buu ah.
Aad iyo aad.
Sidaa ma ahayne, qof ehelkiisa ama asxaabtiisa ah ayuu sii sagotinayay.
Waa arrin wanaagsan.
Dabeetana waa la qabtay.
Hay. Rulkaadiyaa la yidhi.
Baabuurtii faraha badnayd iyo ilaaladii iyo digdigtii iyo damdamtii ayaa Xasan Cali Khayre wuxuu u socday sidii weli uu ra-iisul wasaarayaha oo kale.
Bum, waa la daba yaacay.
Marka AMISOMtii airportka agteedii wixii baa soo baxay, waxaa la yidhi dee ciidamo iyo fara badan iyo markii la arkay gaadiid fara badan, waxaa la yidhi meeshii waa la qabsaday, dirqiga laba ku sigtay. Marba halkaa isku dhac ay ka iman gaadhay. Niman iyaguna muraayadaal madmadow gashan oo la socdo bastoolado iyo qoryo iyo belibaast oo cawaandiina ayaa iyana malaha weli in ra-iisul wasaarihii uu iscasile aan ogeyn ayaa baabuurada saaran.
Haye. Weli ra'iisul wasaare waa haystaa.
Ha. Oo istab walba madaxa fooda ku qaadanaya.
Innaa lillahi wa
Ciidamada AMISOMtii, ciidamo kale dowladda wix baa isku soo baxay. Meeshii baa la hojiyey. Mise Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaarihii hore ah ayaa dhex fadhiya gaariga. Waxaa la yidhi waa sidee Xasan? Xasan Cali Khayrow, systemka kuma jirtid imika.
Out of the system.
Ha, dee waxaad ahayd ra-iisul wasaare hore oo soo shaqeeyey oo ixtiraamkiisa mudan, laakiin digdigtan iyo sidii ra-iisul wasaaraha u soco iyo sidii xukuumaddii aad weli ku jirtid waxay keenaysaa isku dhacyo iyo dhib.
Aad iyo aad.
Waa loo caqli celiyey. Dabeetana dib baa loo celiyey.
Uu noqday.
Intaa dad baa wax ka soo saarayoo qaar aan ahayn ma hadlin Xasan Cali Khayre.
Waxay yidhaheen.
Waxna ma sheegin. Waxaa hadlay kuwo kaloo isaga la socdayoo waxay leeyihiin waxaa la damcaa in la dilo, waxaa la damcaa in la qabto, waxaa la damcaa in la xidho, waxaa la damcaa ra-iisul wasaaraha in la bahdilo, arrimo caynkaas. Haddii ra-iisul wasaaruhu ay afkiisa ka soo baxdo waana la bahdilay oo si xun baa naloo galay, waxaa halkan soo fadhiisanaya nin isna ula booca ugu tukumayo Sanbaloolshe la yidhahdo
Raadinayaba.
Oo raadinaya jabka ra-iisul wasaaraha. Intuu markaa soo fadhiisto wuxuu odhanaya baga Xasan Cali Khayre Soomaaltan sida loo bahdilay waa kaa hadlay. Isagaa sidaa dadka u geli jiray.
Wallahi waa sheeko.
Madaxdii Soomaalida hal dhibaato haysta. Nin baa soo qaadaya, wasiir buu soo noqonaya ama hogaanka nabad sugidda ugu sarreysa Ayuu noqonaya.
ayuu noqonaya.
Markuu Ilaahay dee waqti buu ugu talagalay, 4 years, 2 years, 1 year ayaa shaqadii laga saaraya. Xilkiisa isagoo gudan waayo qof kalaa la keenaya meesha.
Waa say tahay.
Ninkii dhammaa ee mas-uulka ahaa ee mas-uul ka ahaa intaas oo kun oo nabad sugida oo sirtii dowladda iyo tii Soomaaliya iyo tii waddankiisa haya ayuunbaa halkan soo fadhiisanaya. Yar buu u yeedhay, wuxuu leeyahay warayso, waxaan hayaa sir fara badan.
Maxaa ka mid ah?
Beri baa madaxweynuhu sidaa iyo sidaa sameeyey. Markii la dhiibayey ninka la yidhaahdo
Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax. Hadda waa ninkii isagaa dhiibay.
Isagaa dhiibay.
Sanbaloolshe.
Sanbaloolshe dhiibay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in hebel hebel ama Farmaajo uu dhiibay. Waxaan sir dowladeed oo wada nacasaysan ayuu markaa qofkii akhriyaya. Marka waxaa is leedahay inuu ninka hadlaya damiirkiisu haddii waddanka sidaa loo xadayey ee Amxaaro iyo Etoobiyaan faraha loo gelinayay dad Soomaaliyeed, intaan Farmaajo la gaadhin, intaan ra-iisul wasaare la gaadhin, adaa nabad sugidda haystee, maxaad uga dhiidhiyi weyday ood uga damqan weyday? Eeg xisaabtii markay isu wada dhiidhibeen ilaa Farmaajihii oo wixii fashilantay ayaa ninba kursi soo fadhiisanaya, markaasuu leeyahay hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey.
Fashilantay. Hebel baa ka
Markaa Sanbaloolshe waxan oo xumaana imika uu soo jeedinayo muxuu u soo sheegi waayey marka uu nabad sugidda iyo madaxda ka ahaa noogu sheegi waayey?
Dee wuxuu islaa meesha yaan lagaa gundhin.
Ila rag waan iska celinahay markaas. Miyaan ahayn?
Waa sii tahay.
Shacabku waxay leeyihiin raggii markaa waan iska celinahay, maxaad xilligaa qayladhaan noogu soo sheegi weyday? Iminkoo meeshii lagaa siiyey wiilkaa yar oo la yidhi uu kaa maskax badan yahay oo dalkii hagaya oo Fahad la yidhaahdo, inaad ku xintantid oo tiraahid Fahadkani wuxuu ahaan jiray kooxda Al-Shabaab.
Wuu shaqayn jiray.
Nabad sugidda markaad ahayd, Fahad maxaad u xidhi weyday odhan weyday Al-Shabaab buu ka tirsan?
Wuu ilowsanaa.
Marka eeg, bahashu waa iga kacun.
Ha, iga kacan wey.
Kursiga iga kac.
Iga kac. Iga kac.
Intaasna waxay ka dhacday oo ka jirta airportka magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Qiso cajiiba.
Haye, maxay tahay?
Taa horta intaan ogal Boorame ayaan ku geenaya.
Ha, Boorame. Ha, Boorame nagee.
Waad arkaysa iyadoo ribash iyo taayir la gubay, iyadoo calaamadii calankii Soomaaliya ee xidigta cad lahaa Lala soo baxay.
Ha, la iscaydhsanayo, lala soo baxay.
Awal waxaa la odhan jiray dirac baad sidataa, gabadh loo xidhi jiray. Iminka farahay ka baxda, magaalada dhan baa baalkii wada sidatay.
Walaalkii.
Ribashka inan baa ku dhaawacmay. Cusbitaalka Boorama ku jiraa. Ilaahay caafiyo, xabad baa caloosha Kaga dhacday.
kaga dhacday. Allah.
Waxaasoo ribasha maxay ka yimaadeen?
Maxay ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen ugaas ugaaska guud ee Samaroon.
Haye, ayuu ka yimid.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Dhoodi.
Doodi.
Ninka la yidhaha waa nin dhalinyaro oo reer Jigjigu ku nool yahay ayaa Jigjiga ka soo baxay.
Sax, waa la soo dhaweynayay.
Wuxuu soo marayay Gorayo Cawl. Dadkii baa ka hortegay si ay u soo dhaweeyaan. Hadda ninkaasi horeba halkaa uu soo mari jiro oo la soo dhaweyn jiro.
Maxaa maanta ka bedelay?
Meeshii baa askar la geeyey. Waxaa la geeyey baabuurtan lagu dagaalamo.
Sax,
Somaliland baa ka horta, waxaa tiri ninkaas ma soo geli karo.
Waay jacalow.
Dadkiina waxay leeyihiin ugaaskaygu anoo soo galo hana arko, dhowr sanana ma arage oo aanu sheekaysano, wada hadalno.
Haye, maxay yidhaheen marka?
Waxay fahmi waayeen dadkii waxaa loogu diidan yahay ugaaskooda inay arkaan.
Wallahi waa sheeka yaab laanaaba yaabanba naftarkayga kula hadlaya ayaa yaaban.
Arrimihii baan markaa yar dabagalay. In dad la dilo, in dad la xidhxidho, in dhismayaal la burburiyo, hebel ma soo geli karo meeshan. Waa maxay? Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Dhoodi dowladda Somaliland horta kama soo horjeedinba.
Totally ba.
Totally. Ethiopia ku nool yahay. Waa ugaas dhalinyaro ah oo aan ku milmin siyaasadaha ka jira Somalilandaba.
Somaliland. Haye.
Waayahay. Waxaa ka jiray hore dhibaato dadka reer Awdal ay badankooda ku diidan yihiin in doorasho Somaliland ay gasho, sababna ay uga dhigayaan ilaa saami qaybsiga wax laga bedelo oo xubintayada naloo ogolaado wixii aan xaq u leenahay, doorasho u dareeri mayno.
Dee way ku saxsan yihiin.
Dabeetana siyaasiyiintoodii ayaa la adeegsanayaa, iyaguna waxay ku jiraan olole iyo loolan siyaasadeed oo uu Saylici ka mid yahay oo xisbigii Kulmiyo iminka ishaya, mid mid laysu hayo, oo guddoomiyihii xisbiga ninkii noqon lahaa laysku hayo ee madaxweynaha mustaqbalka oo uu ka mid yahay ninkan labada teerab soo qabtay, labada jeer madaxweyne ku-xigeenka soo noqday, Saylici, ayaa isaguna isaga iyo beeshiisa iyana siyaasad gooniya Ayay wataan.
ayay wataan. Wallahi waa sheekay.
Beelahan saami qaybsiga ku doodayana iyana qaarna waxay leeyihiin iyanaan ka qayb gelin, qaarna waxay leeyihiin ka qayb gallo. Intaba la isku hayaa.
Ha, intaas la isku hayaa.
Ugaas Cabdirashiid dadka waa la majara habaabinaya markaa. Ugaaskan la diidan yahay dowladda Somaliland ayaa la xidhiidhay. Waxay idhahdeen intaadan dadkaaga u tegin annagana soo mar oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo maxaaga iyo la hadal oo la kulan. Markaa kadib reer Boorama oo tagaa kusoo dhaweeyaan. Isaguna arrintaas u diiday.
Wuxuu yidhi intaan qof u tagi lahaa dadkaygaa horta.
Anigu dee dowlad kama tirsaniyo, dadka shicibkaa baan u ahay.
Waa saxsan yahay, taas ku saxsan yahay.
Ugaas u ahay.
Waa sax.
Dabeetana tii buu diiday, wuu iska soo baxay. Halkaas waxaa ka yimid isku dhac.
Isku dhac baa ka yimid.
Warar kale qaarkood waxay aaminsan yihiin in ugaasku, Ugaas Cabdirashiid, ay u yeedheen dadkan diidan in la qabto doorashada ee saami qaybsiga ku doodaya. Marka ugaaska waxay kala tashan lahaayeen aynu go'aan aad madax u tahay aynu qaadano oo ah diidmada in laga qayb galo doorashada.
Waa sax. Haye.
Wixii uu yeeli lahaaba meeshii lama ogolaanin inuu tago.
Loo diidba.
Oo loo diiday.
Nala.
Marka diidmadu ay dadku isweydiinayaan leeyihiin Somaliland maxay u diidan tahay ninkan aan horan uga hor iman? Waxa weeye Ugaas Cabdirashiid ma tago Hargeysa.
Maba tagaba.
Ma tagaba.
Dee, taas isaga waa isaga khusaysaa.
Marka dadkiisana buu u tagaa, waa reer Ethiopia. Halkan buu ka soo dhacaa.
Dadkiisun buu tagaa.
Goroyacal dadkiisu tagaa, Gorayacalsun buu ka baxaa.
Waa nin fiican be.
Marka Somaliland waxay diidan yihiin inuu ignore gareeyo in meesha dowladda ka jirto.
Ma intaas keliya?
Marka dadkii baa la khasbayaa oo ilaa ugaaskoodii ayaa la eryanaya.
Nala. Dad meesha waa lagu go'ay calow.
Marka Ceebta ayaa halkaa ka dhacday.
jirta.
Waxa wanaagsanaan lahayd oo aan halka soo jeedinaynaa inaan siyaasadda iyo dhaqanka la isku khaldin Oo la kala saaro.
Aad iyo aad. oo la kala saaro.
Oo Somaliland wixii ay daraad ka cabanaysay, askartii Maxamed Siyaad Barre rasaasta kor uma ridaan, hoos bay dadka ugu dhigaan bay dhahaan. Askarta Somaliland ayaa ka hoos dhigid badan iminka Tii hore.
tii hore.
Meel kastoo ay ciyaar ka boodboodaan iyaga Toddoba uga dhigan.
toddoba uga dhigaan.
Soo maad garan.
Nacam.
Taa in laga baxo way wanaagsan tahay.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre may ogoleen qabaa'ilku inay qaarkood meelo isku shiraan ama isugu yimaadaan. Kuwa ugu shir nacabi waa Somaliland.
Somaliland wey hadda.
Waa Somaliland wey, waa kuwa dee ugaasyada ereynaya oo aan u kala socnayn ugaaskii iyo laba xidigley ciidamada ka tirsanaa.
Hadda iyaga bay ku
Intaan ku dhaafno.
Intaas ku laabno.
Puntland iyo Jubbaland oo isbahaystay oo haddii Ilaahay ku reeyahaye shir faqa ku samaystay Garowe ayaa go'aano iyo waxbay soo qororeen.
Haye, maxay soo qoreen?
Aakhirkii waxay yidhahan waa tii spoilers lagu tilmaamay inay yihiin qaswadayaal. Magacan horta qaswade goormaa laga joojinaya ama laga dayn doonaa nimanka? Iyana waynu yar taaban doonaa, laakiin tanaynu ka horreysin doonaa.
Bal ka horreysii.
Go'aanka waxay isla gaadheen ugu dambeyntii inay diyaar u yihiin inay Muqdisho tagaan.
Haye, Muqdisho tagayaanba.
Waa sida day sheegayaan. Waxay ku xidheen in ilan waxaan imika lagu waashay beesha caalamka. Beesha caalamku waa in ammaanka iyaga sugtaayona ilaalisaa.
Oo yaa laga ilaalinaya? Soo Soomaali ma?
Congo Brazzaville dee miyaa garan? Muqdishona waa u socdaan, beesha caalamkana waa u yeedhanaya.
Wallahi waa sheeko.
Bal nimankaas eega meesha isgeeyeen eega.
Waa waxaan dhici karin.
Waxay iska dhigeen inay yihiin dad shisheeye ah oo u baahan in Qaramada Midoobay ay ciidamo ku kharash garayso oo ay meel dejiso oo la ilaaliyo.
Waa saasay ila muuqataa.
Taas waa taa. Intaadan tegin Xamar ama magaalada Muqdisho, waxaa ka horeysa in lagu casimo horta.
Haadi.
Farmaajo iyo xukuumaddiisu in badan bay ku celceliyeen, ku yidhahdeen noo kaale, noo kaale, war maxaa leedihin? Way ka dhaga adeegeen. Iminka may casmin dee.
Iska magan.
Intaan askarba la keenin horta lagumaba casuminba oo intaa laga horreysiiyo. Waaya. Markay isu yimaadeen ayaa waxay damceen in ay sameeyaan shir qabiil oo magac qabiil lagula dagaalamo dowladda oo dadka la kiciyo. Sheeko aan jirin oo sheekooyinkii toddobaatanadii la aasay ka mid ah in dib loo soo foqo Ayay doonayaan.
ayay doonayaan.
Waxa ay ku dayanayeen shir beri dhexdaasa Muqdisho laga wadooday oo isaguna qabiilaysnaa oo heeryada qabaa'ilkii waxaa watay oo beelaha Mudulood oo shiraya iyadoo dowladina jirto. Waxay islaan sidoo kale sameeyo dee kuwaas qabaa'il fara badan iyo dad fara badan baa ka soo qayb galeen, kuwana waa labadooda Keliya.
keliya.
Waxay doonayaan sameeyaan sheeko la yidhaahdo kablalax oo dadka magacaalihi aanay raalliba ka ahayn in magacoodana la yeedhiyo oo idaacadaha laga yeedhiyo iyo inay kulan intaa la eg oo ballaadhan. Dee waa marka masiiba dhacdo malaha.
Haadii waxa la iskugu gurmanayo.
Ee laysku baaboo ayinbaa kaasoo kale kaadhkaa lala soo bixi kara. Axmed Madoobe iyo Siciid ayaa doonaya kaadhkaa inay la soo baxaan.
Hadda.
Hadda markay Garowa tageen, dabeetana waa loo aamusay.
Waa say tahay.
Waxaa la yidhi yani meel ay isku qaadaan bay waayeen, jiha ay u dhaqaaqaan. Marka taasay islaan baad ku fukan kartaan inaad dadka kicisaan oo tirahdaan reer hebel baynu nahay. Aynu Axmed Madoobe iyo marka laysku daro iyo Siciidan iyo reeraha ayaa laysku yidhahdaa daladaasi wataan.
Daladaasaan wadanaa.
Waayahay, magaalada Burco la yidhaha ayaa niyow waxaa jirtay nin remiya soo galay. Bedriyo.
Haye, Burco.
Burco. Markuu soo galay weligii magaalo ma iman. Ayuu reer magaalkuna kuwa labalaba meelaha u taagana sheekaysanaya, saddex saddex iyo laba iyo afar. Layska kaftamayo.
Haa, dee meelaha la istaago.
Labadaa nin buu isla tago, markuu u tago ayinba iyagoo sheekaysanaya eegaa mise nin baa kusoo biiray aanay garanayn. Way aamusaan. Markaasuu arkay in laga aamusay, wuu ka tagaa, labadaa kale ayuu u tagaa. Markaasay u aamusaan saddexdaa. Wuxuu arkay magaaladiioo ka xanqarsanaysa.
ka yar
Wuxuu iska dhaadhiciyey adaa lagu hadalhayaa ama adaa lagu xamanaya. Maalintii dee bur buu soo qaatay. Wuxuu doonaya magaalada inuu la dagaalamo. Laba qofoo meel taagan ayuu is yiri hadday ku aamusaan markaad u tagtid madaxa ka jabi. Laba ninoo meel taagan ayuu u tegey. Labada nin marka xoogaa codkoodu waa dhaadheer yahay. Markuu soo ag istaagay nimankii uma joojin siduu filayee, sheekada iska wateen.
Way joojin.
Waxay ka sheekaysanayaan siyaasad. Siyaasadduna waxay ka hadlayeen waddanka Congo la yidhaaho.
Hay, bro, Koongada Central Africa.
Congo, ha.
Zaire.
Zaire. Congo ayay ka hadlayaan. Isagu Kongada ma yaqaana marka.
Ma yaqaan.
Marka markuu arkay Congo inay ka hadlayaan ayuu wuxuu u qaatay inay sheekadii u bedeleen. Markaasuu intuu qoslay wuxuu yidhi marka la qabtaabay Congo isku qaadaa ya.
Marka la qabto Congo isku qaadaa.
ay Congo Hadda labadan markii la qabtay ay kablada isku qaadaysa.
Wallahi waa sheeko waalan.
Marka ma soconaysa moogta.
Ma soconaysaa.
Waayahay.
Arrinkan ah qaswadayaashu, kelmad ka soo baxday safaaradda Maraykanka qoraal ah ayay ahayd. Niman loo arko qaswadayaal ilaa ay ogolaadaan waxa Soomaali ay doonayso, magacaan kama hadhayo horta.
Kama hadhayo,
Marka xataa waxay mudan yihiin in marka la tilmaamayo labadaa nin, labada qaswade in la yidhaahdo Lagu daro.
oo lagu daro.
Axmed Madoobe isaga waanigii idhi madaxweynaha Jubbaland intaa la eg in uma qalmo in lagu tilmaamo. Waa in la yidhaahdo madaxweynaha ama Afmadow ama degmada maxaa Kismaayo, labadaa Waa in loo soo gaabiyo.
Waa in loo soo gaabiyaa.
Marka nimankaa qaswadayaasha ah waxa ay isu arkaan in ay Soomaali iyagu hagi karayaan. Laakiin Soomaalidu diyaar maaha in loo hago oo haadaan laga tuuro. Qofkii u hagaya meel fiican iyo waddada toosan waa la ogolyahay, labadooda hadday noqoto iyo keyrkood hadday noqotoba. Laakiin niman la arkaya inay haadaan ku ridayaan, cidina dee wax u dhiiban mayso.
Waa laga yaacaya, waa laga yaacaya.
Marka odayaasha waxaan odhan lahaa, ku soo noqda xaydaankii siyaasadeed ee Soomaalinimada iyo wadaniyadda. Labadiinuba waxaad u shaqaynaysaan shisheeye marka ugu horeysa.
Waa say tahay.
Nina Kenya wakiil ka yahay, nina Carabta iyo Imaaraadka ayuu wakiil ku yahay. Inta aanu idinku arkayno in aad wadataan dalal shisheeye ah oo cadowga Soomaaliya ah, qof iyo laba toonna ha filinina inay idin taageeraan.
Waa say tahay, sax wey Cali.
Intaas waa intaas soo maha? Waayahay. Social media ayaan in yar kaga darsanaynaa baryahan. Soomaalidii haddii ceeboobaysa horta cidi social media Soomaalidun baa ceebooda.
Oo aad iyo aad waa lagu baaba'ay social media.
Social media ummadaha kale haddii aad geshid ama Carab iyo ummaddaa kaleba iyo Afrikaan cid walba ha noqdaane, dad sida Soomaalida u ceeboobay arki maysid.
iyo Yurubiyaanka Ma jirto.
Haweenka 50 jirada ah ee waxaan halkan ka sheegi karan sheegaya, ee qaarkood maryihii dhigteen, oo qaarkood diimihii baan ka baxnay ay leeyihiin, oo kumaankum dumara oo kale ay taageersan leeyihiin, waa garteeda diinta wax uga baxday, nin baa ciilay, garbay siinayaan. Waa la mid iyaguna. Eegada iminka waxay bilaabeen haddii qof dumar ay soo fadhiisto meel, ninka la yidhaahdo Bedrio, oo ay tiraahdo beri baa lay faraxumeeyey oo victim baan ahay, ereyga victim hadday ka bilowdo, marya dhigashada baa ku xigtay, iska dabi.
Waa inaad ka gudubtaa.
Waa process imka lasoo maro. Process waxaa laga soo bilaabayaa victim baan ahay. Number two-ga maryaha lasoo dhiganaya, number three-ga diinta ka bax baa ku jirta.
Inaa Subxaanaka ya cadiim.
Ugu dambaysa. Marka rag iyana noocaasa oo sidaa iyo si ka daran yeelaya oo badan Ayaa iyaguna ku jira.
Ayaa iyaguna jira.
Dumarka qurayaan eed saarin.
Ragguna ku jiraan.
Dumar fara badan oo wanaagsan oo wax wanaagsan halka ka soo jeediya oo ummadda la hadla oo aad aad qiimo u leh oo qaarkood ay kaa ilmaysiinayaan oo wadaniyadda iyo diinta ku jirta adyaabisna way jirtaa.
Way jiraan. Aad iyo aad. Way jirtaa wallahi.
Laakiin midharkaa fusuqa wada ayaa dad badan ay la socdaan.
Waa aad iyo aad.
Soo adamaad garan. Iminka maxaa cusub? Waxaa cusub in la soo qoro haldooradii Soomaaliya inay geeriyoodeen oo beena.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waa arkayaa.
Waxa wiigan la soo qoray Hadraawi inuu dhintay.
Ko.
Waxaa la soo qoray Hibo Nuura oo inala joogta oo shalay halka inala joogta inay shil gaari ku dhimatay. Waxaa la soo qoray haddii Ilaahay ku reeyay Maryam Mursal inay dhimatay. Waxaa la soo qoray Cabdiqaadir Cabdilqaasim Salaad Xasan Saaxiibkay inay ka booday.
Xasan inuu dhintay.
Waxaa la soo qoray allahuma salli calaa Ajax.
Ajax Faxlax inuu isna dhintay.
Oo xalwadiisa yarad iska cunaya oo inuu isna ka booday.
Isagoo qayliyii waxaan maqlayaa calowle wiilkayga nambarkiisa waxa waaye 10642 isagoo aan maqlay. Ma dhiman, waa noolaa, wallah waa noolaa. Ya.
Soo admaad garan.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan ummadda magaca bulshada ku leh Ee qiimaha badan leh adduunyada caalamka kale dadkooda halkaa u jooga way waaweyneeyaan, Ilaah baa weyne, way qiimeeyaan, Way xushmeeyaan, way ixtiraam bay ka mudan yihiin.
Aad iyo aad, ee qiimaha badan. Way xushmeeyaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo admaad garan.
Sax wey.
Dadka waxaa qoraya yaa garantii siiyey iyagu inay noolaanayaan
Dee, ma oga.
Oo ay dadkan ka horeynayaan?
Taasayna ogeyn ba calow dadka.
Waxaa laga yaabaa dadkan ay leeyihin waa dhinteen inay iyagu ka horeynayaan.
Ayaa suurtagala.
Ayaa suurtagala.
Waa sax wey.
Waxaad kaloo ogaataa iyay dhib u geysan karaan horta qof nool marka lagu dhaha waa dhimatay, waa lagu arkay inaad dhiman oo dee magaalada maraysid.
Dee qofna waxba kama qaadi karaan.
Wuu dhintana ceeb maaha. Oo ummadda Ilaahay oo dhan wixii Ilaahay abuuray Way dhimanayaan.
Way dhimanayaan.
Marka Dadka noocaasa ee qaarkoodna iyagoon hubsan iska sheergaranaya ee odhanaya "Ilaah u naxariista, qof wanaagsan bay ahayd, Ilaah u naxariista, hebel wanaagsan buu ahaa." Waxaa wanaagsan in maadaama social media Soomaalidu halkaa marayo heerkaa inay ka waantoobaan oo aanay ku degdegin waxyaalaha caynkaasa.
Ha, waa laga fiirsada.
Qofka dhintay ee la yaqaano ee magaca leh isma qarinayo. Haddaad maanta ka aamustid, berrita waad arkaysaa idaacadaha iyo telefishinada oo ka hadlaya.
Haddii hadduu dhintay.
Oo weliba taariikhdiisa laga warramayo.
Laga warramayo.
Marka waayo aad maanta inan yaroo soo qoray hebel baa dhintay ama hebel dhintay aad markiiba ula degdegaysaa? Wuu dhintay, wuu dhintay, sii sheergareeya.
Way khaldan, way khaldan.
Arrinkaasina waa arrinka social mediaha dhinaca guracan ee Soomaalidu ay ka isticmaasho.
Aad iyo aad.
Intaasna kaga baxayna. Waxaan eegi doonaa niyo qiimo dhacyada
Ku yimid kusoo dhacay.
bulshadeenna Haa. Korneeladii baa qiimo dhacay.
Kow.
Wariyaashii baa qiimo dhacay.
Laba.
Fanaaniintii baa qiimo dhacday.
Saddex.
Culimmadii baa qiimo dhacday.
Afar.
Waa xagga Soomaalida marka laga eego. Intaaba dad wanaagsan way ku wada jiraan.
Way ku wada jiraan.
Laakiin waxaan ku leeyahay qiimahoodii baa dhulka sii gelaya.
Waa may hoos waa la socdaa.
Weli laba shiikhoo iscaaya ismaagayso Soomaalida in badan.
In badan, in badan oo isku miisaya weliba.
Laba fanaanoo halkaa iska caaya Soomaalida.
Isku miisaya say tahay.
Waaya, laba wariyo oo ismaagaya.
Isku qalaaba rogaya.
Laba madaxweyne oo ismaagaya.
Madax to madax.
Oo baad dhigaysa laba ugaas oo ismaagaya.
Teesto.
Laba dumara oo ismaagaya.
Maryahay dhigtay.
Laba ciyaalo oo ismaagaya.
Waayo waa iska.
Marka maxaa inoo hadhay dee?
Wax noo hadhay ma jirto.
Waxba inoo hadhay.
May wax hadhay ma jirto.
Inta baan ka hadlayna wax jira.
Ah, wallahi.
Qiimaha ugaaska. Ugaas.
Ugaas.
Isimadaan ka hadlaya hadda, isimadu waa guud. Ugaaska kow.
Ugaas.
Garaad.
Garaad.
Suldaan.
Suldaan.
Malaaq.
Malaaq.
Duub.
Duub.
Waxaasoo dhani.
Beeldaajiye.
Imaam.
Imaam.
Beeldaaji. Waxaas horta waa isku waa wada ism.
Waa ism, ha.
Marka haddaynu ugaas soo qaadano iyo haddaynu garaad qaadano, haddaynu suldaan qaadano, waa midun.
Waa madaxdeena.
Ayaan u dan leeyahay.
Aad iyo aad.
Nimankaa odayaasha ah, kii hore iyo kan dambe, farqa u dhexeeya in yar taabanayna.
Haye, bal taabaca la wataa.
Kii hore wuxuu ahaa reer miyi.
Reer miyi, kow.
Ama nin dhaqanka miyiga isagoo magaalada degan maya ku taxan oo xoolo leh oo miyigiisa guri ku leh, magaaladana yimaada.
Aad ugu adag.
Aduu nin dhaqan miyi ku xidhan buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Nin diinta yaqaana ayuu ahaa.
ayuu
Waa kii horan ka hadlaya. Nin dhaqanka Soomaalida yaqaana Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Wuxuu ahaa nin dhar gooniyo lagu yaqaano soo xidha oo cimaamadii halka la saari jiray, koofiyadii, macawistii, nidaamyadii soo xidha.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa ugaaskii hore nin gacanta midig ku haysta had iyo jeer tusbax
Astaqfirullah, astaqfirullah.
oo wardeeya. Wuxuu ahaa nin wax dhegaysta ee isagu aan hadlin ama khudbadayn. Wuxuu ahaa markii colaaday timaado nin afkiisa ay ku badan tahay nabadda aynu qaadano.
Waxaa aad iyo aad.
Wuxuu ahaa nin xafiis dowladeed meel ku yaalla aan aqoon. Wuxuu ahaa nin madaxweynaha waddanka ka taliya magaciisa yaqaana, laakiin madaxweyne ku-xigeenka aan aqoon oo aan siyaasaddii ku milmin.
Hadda siyaasadda kuma milmin.
Warba ninka dambe rag ninkaa bedelay ayaynu eegi doonaa.
Haye, maxaa bedelay?
Waxaa bedelay nin reer magaala oon miyiba tegin oo qurbo tegey ama soo arkay ama ku soo dhaqmay, suur gashan, laptop sita, Afka Swedishka ama ka maxaa la dhahdaa Dutchka ku hadlaya.
Kow. Lag haye. Talyaaniga.
Nin aan waxba dhegaysan ee isagu khudbadaynaya un, Daldalmaya un.
Daldalmaya un.
Oo ugaaskii ama suldaanka magaraadka hadlaynu leeyahay. Nin balwad leh oo barjeeya Oo sigaarka caba Oo hawlo badan gala, marmarna heesa
Barjeeya. Miisigeeda. Ku dhuftaba.
Marna kaban garaaca.
Waa raggeedii kaasi.
Xafiiska dowladda gelinka hore oo dhan taagan isagii shindadiisa.
Waa isla wareegayaan.
Isla wareegaya. Waxaa bedelay nin iibsada dadkiisa.
Ayaa bedelay.
Oo xafiisyada aan kuu sheegayo lacag ku bedesha.
Bisinkii yaasinka, haye.
Kan dambe wuxuu sitaa shaabad.
Haye, boorsada ku jirtaa.
Yaa risaaq ya fataxda aroorta hore. Waxa weeye ilaahu doorashooyin dhacaano xildhibaanada Noo fur.
Ilaah ogeen.
Maanta ay furmaan aroortii 7du shaqada bilaabaya. Ninka ugaaska shaabadihiisa, adiga waan kuu diiday, adiga waan ku ogolaaday, adiga saad maad garan.
Saf baa loo soo
Eex iyo qaraabakiil iyo qabiyaad baa ku imanaysa intaas oo dhan. Waaya. Waxaa markuu laalaabtana habeenkii uu heesaya, kabana uu garaacaya.
Ila waa nin lacag soo shaqaystay.
Waa intan dambe ila waa nin lacag soo shaqaystay. Markuu lacagtii xisaabiyo. Nin reer Londona ayaa beri Hargeysa tegey. Markuu Hargeysa tegey ayaa Hargeysa markuu tegey wuxuu tegey inan buu raaco, meel bay fadhiisteen.
Niman bay la qayleen ama la barjeeyeen.
Sax.
Cabaar kadib ayaa nin kacay oo wuxuu yidhi, nin buu la hadlay, wuxuu yidhi, kabankii inoo soo saar.
Haye.
Kabankii Inoo soo saar.
Inoo soo saar. Haye, talo.
Wuxuu yidhi, waan yaaboo nin baa kaban soo saarayoo markaasuu garaacay. Weliba nin kabanka dee garaaci og xariifa. Kii kalena baala heesu ku dhuftay buu yidhi.
Waa isla heleen.
Waa la xadreeyey.
Haye.
Liilalaw, liilalaw, law, liilalaw,
Adiga ugasow.
Waka.
Arrimaha waday.
Hay, ayaa yeedhay.
Haye.
Intaa markii laysla qabsaday ayaan xagga eegay buu yidhi oo ninka waxaan ka yaabay codkiisii.
Wasuu khatar u yahay.
Waxaan kaloo ka yaabay buu yidhi ninka kabanka si uu garaacayo.
Haya
Ninkii i waday ay mallafaqa waxaan ku yidhi buu yidhi fanaaniintani waana dhalinyaro ma kuwa Hargeysa, fanaaniinta Hargeysa? Markaasuu qanjiriyi igu yidhi, war maye, aamus.
Ha, afkaaga hayso.
Afkaaga hayso.
Haye.
Waxaan maxaa dhacay?
Haye.
Wuxuu yidhi, midna waa suldaanka reer hebel, midna waa garaadka reer hebel.
Marka haynagu ceebeen qurba
Maya, de waa garaadadii iyo saadiintii raggan heesi ahay u kaadi. Markaasaan hoos baa hadlay buu yidhi oo waxaan ku yidhi, oo goormay hawshii ugaasnimadan iyo dee isinnimadii qabtaan? Wuxuu yidhi, subaxii markay soo kacaan caawa dhan ma heesayaan, ma qaylayaan, aybay koofiyadii iyo cimaamadii iyo laptop ka qaadeen xafiiskii
iyo cimaamadii Yaa lagu dhufanaa sameeyaa gig.
Meesha bedri horta Soomaali ay ka burburtay waa halkaa.
Sax, wallahi beenta.
Eeg, dadkii oo si casriya loo iibinaya wey.
Ha, waa si waa habaysan yihiin.
Markaasaa dadkii reer miyiga waxay iska leeyihiin weli waxay joogaan halkii hore oo u baneeya ugaaska, u baneeya garaadka, u baneeya suldaanka, u baneeya malaaqa, u baneeya duubka bay leeyihiin.
Waa saas tahay. Wakaas wallah waa sii tahay.
Waa kii iibsanayay.
Xaraasha ayay leeyihiin.
Sababta doorashooyinkan siyaasaddu ay khalkhalka ugu jirto ee xildhibaanada laaluushka ku soo baxay ay u soo fadhiisteen baarlamaanku odayaashaasi ka timid.
Bisinka iyo yasin, wallah waa sheeko.
Maalinta odayaashaa laga leexdo ayaa Soomaali wax badan u hagaagaya.
Waa meeshan ka hadlaysana calo wallahi.
Waa fahamta soo maa?
Aad iyo aad.
Xaaji Aadan Afqalooc, Ilaahay jannadii raxmaha siiya, ayaa markii uu la dagaalamayay Ingiriiska ama gumaysiga wuxuu arkay dadkiisu meesha marayaan, dad aan garanaynba gumaysiga wuxuu yahay.
Allah u naxariistay. Ayuu arkay.
Dabeetana wuxuu damcaa inuu wadaniyad tuso sida loola dagaalami karo gumaysiga. Gabayuu ku dhiirigeliyey. Tanna way ka maqlan, tanna way ka sii Maalintii dambe ayaa Indian line-kii Hargeysa oo second classka Hindi baa ahayd gumaysigii.
Tanna way ka sii daayeen.
First class waa Shacabkii degeen.
Waa Ingiriiska.
Indian line-ka halkan iyagaa degay, dadkii kalena way iska fogeeyeen.
Xaggaas iyo buuraha.
Xagga ay buuraha taga bidha. Okay. Hindudu classka labaad bay ku nooshahay. Waa karaaniyiintiisi.
Aad iyo aad.
Karaanigii.
Xisaabiyaashii.
Iyagii baa soo dacwoodayoo Ingiriiskii bay soo dacwoodeen. Waxay ku yidhaahdeen, Ingiriisow, waxyaabihii aanu caabudi jirnay ayay burburiyaan Soomaalidu ama ay waxyeello iyo dhibaato u geystaan. Waa maxay? Waxa weeye lo'da qolo caabuda ayaa halka wax maalin walba maraya oonu aragnaa iyagoo lo'dii ul la dhacaya ama laad anana uma dulqaadan karno.
Anana
Ingiriiska wuxuu ku yidhi, kii sidaa hortiina ku sameeya, haddii waxan baad u haystaan waxaad caabudaan, waa idin tixgelinaynaa, dila. Waxay ka bilaabeen wiil 15 jira oo dhingad la dhacaya Indian lineka hortiisa oo reer Hargeysa ah oo dibi wata oo malaa seyladu kusii wada ayaa saddex dhangadood Ay ku dhuftay.
Ayuu ku dhuftay.
Intay soo qabteen bay dhegta dhiiga u dareen yarkii.
Waryaa, taas way.
Xaaji Aadan Afqalooc ayaa arkay inuu qodobkaa kaga faa'iidaysan karayo in dadkiisu gumaysiga ay arkaan. Dabeetana gabay buu tiriyey. Dadkiisina wuu la hadlay. Dadkii markaa durbo waxbaa galay.
Shaki baa galay.
Ila waa arkaan kii ugu horrey in la gowracay.
Ha, dareen baa galay.
Awal waxma ogeyn. Intaas markay dhacday, halgankiisii buu halkaa ka sii waday. Halgankiisa halkan kuma soo koobi karayo. Qodob yar maan u dan leeyahay. Saddex dadkii dee uu maaragtay uu soo jiitay ee uu soo ururiyey ee ka mid noqday mabdi'iisii iyo ra'yigiisii fakarkiisii wadaniyadda qaatay ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, dagaalka ayaanu gelaynaa. Dagaalka ka bilaabi mayno Ingiriiska inaan la dagaalano.
Kuwa hoose.
Innaga iyo Ingiriis isuma iman karo, cagta aynu marin.
Qaybta hoose, qaybta hoose.
Saddex qolo ayaynu la dagaalamaynaa ama dhibaynaa. Hindida.
Hindida.
Si Ingiriiska u xanaaqo. Hindidana u cararto. Hindida ayaa ka sii xun macnaha Ingiriiska.
Ha, Hindida ko. Ha, waa
Wadaado kitaab gaabi ah oo Berigaa Ingiriiska uu lacag siinayay oo xaggana koofiyadii cimaamadii ka matalayay tusbixiisitay.
oo iyaguna Soomaalida. Tiim bari baa ka maqlay iyagana.
Xaggana u basaasayey Ingiriiska.
iyaga. Ingiriiska.
Iyana aynu layna buu yidhi. Laba soo maaha?
Ha, laba.
Qolo saddexaad Ayaa jirtay.
ayaa jirtay.
Qolada saddexaad way iga maqatay inay ahaayeen
basaasiinta dee.
Qolo u tarjumayso kole nooc basaasiin ka mid ah.
Ah, basaasiinta.
Ha, ama u wargeyn jirtay.
Sax.
Marka intaan u dalnay waxaa kale maahe. Ninkaasi maya, wuxuu yidhi wadaadada maaha basaasiin.
Haye, wadaadada.
Wadaadada kitaab gaabka.
Haye, hindida.
Hindida.
Laba.
Iyo ugaasyada ama salaadiinta ama garaadada.
Ha, oo waqtigaas tiimbaraha bilaabeen.
Xilligaasay basaasiin ahaayeen.
Oo tiimbaraha bilaabeen.
Oo tiimbaraha.
Waa waray, waa sheekada.
Xaaji Aadan Afqalooc ayaa maansadiisii iyo sugaantiisii laga helaya. Markaan sidaa leeyahay, xilligan imka la joogo waxaa jira ogaasyo, garaado, salaadiin, malaaqiyo iyo duubab u shaqaynaya sidii kuwii hore oo aad u wanaagsan, oo qaarkood culimo ay yihiin, oo qaarkood diinta ay jecel yihiin, oo qaarkood dhaqankii miyiga ay wataan, oo qaarkood. Laakiin inta aan qodobka ku soo qaadanaya waa inta iminka qasaysa Soomaaliya ee ummadii ay lahaayeen wakiilaan ka nahay. Xataa waxay leeyihiin suldaanka garabka madaxweynaha iyo suldaanka garabka shacabka.
Waa sheekadaas khatara.
Reer kasta laba suldaan buu leeyahay, mid dowladdu ay ugu shubto oo dadka laga hor keeno iyo mid dadku ay doorteen. Marka kuwan ka hadlayno dee kolley waa isgaranaya.
Waa isgaranaya, wayna maqlayaan.
Qolooyinka kabanka waxaa garaacanaya wey.
Waxaa calan yaraa ku daray.
Way.
Waxaa jirtay sheekada hadda aad wadatay, markii ninka 15 jirkaa lagta dhiigga loo daray ayaa odayga hadda aad sheegaysay Afqalooc ayaa heeskan wuxuu ka yimid dareenay galay dadkii markaasaan dulay aniina ku darsamay oo kale ayuu samaystay odaygu.
Afqalooc.
Samaad fahmi si uu helay dee dad kusoo darsamay isaga Oo jabhadiisa noqda.
oo jabhadiisa noqda. Waaya. Ilaahay janno iyo raxmaa siiye.
Allah u naxariistay.
Qodob bay hadhay markaa.
Haye.
Beri waxaan ka sheekeynay qodobka ugu dambeeya, masaajidada.
Masaajidada.
Waxaanu soo helnay masaajid Norway la isku dilay oo askartii soo gashay oo lagu kala tegey. Waxaanu soo dhignay halkan 2 wiil ka hor baan umaanaya masaajid laba kooxood laba imaam ay samaysteen oo layska dhinac akhriyayo faatixadii.
sameyn u kala tukanayaan Waan arkay.
Oo qolana reerkiisii buu ninka la tujinaya, kan kalena reerkiisii buu tujinaya. Intaan waan soo dhignay.
Waan soo dhignay.
Maanta waxaan halkan soo dhigi doonaa masaajid ku yaalla Burco ayaa salaadii markii la dhamaystay la salaamo naqsaday. Nin Suuriyaan ah oo miskiin oo Suuriya dee dagaalada ka soo cararay oo malaha habeenadaa soo galay Burco oo gaajo u dhimanaya ayinbaa kacoo yidhi akhwaani Icaawiya, meelaha sixdana ma haysto.
Masaakiin Ari wax iga siiya.
Nin Suuriya muslimna baanahay.
Aad iyo aad.
Wixii aad tari kartaan itara. Caloosheeduna waa maran tahay.
Harwaad iga nixinaysaa. Haye.
Yaa ayuha almuslimuun. Kii dhinacan ka xigay safka hore ayinbaa soo kacayoo feer si ugu waday ninkii Suuriga ahaa ayuu dhulka dhigay.
Knockout. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War wax ma naxayaan bay reer.
Masaajidka oo dhan baa isku kacay. Boolis baa yimi, ninkii waa xidhay horta.
Kii knockout-ka siiyey.
Kii knockout-ka siiyey. Kii kalena waa dhaawacoo dee nin ummad wax weydiistay.
Inna lillahi wa inna
Mooralkii baa jabo, maskaxdii baa dhaqaaqday.
Haa wallahi, dadku walaaltinimadii islaamnimada.
Eega Masaajid dhexdii ayuu ninkaasi ninkaa ku dilay.
Subxaanaka ya
Way soo bixi doontaa sababtuu ku dilay, laakiin inay arrin foolxumo ah tahay ayaynu ummadda gaadhsiinaynaa. Waayahay. Videogan intaan horta marka hore aan ku tusa sida masaajidka ay arrintan uga dhacday. Daawasho wanaagsan.
Shaqaaqa ka dhacda la yidhi masaajidkan, masaajidka Saalixyada, isla markaana nin miskiina oo Suuriyaana oo dawarsanaya oo dadkan islaamka soo wax soo mooday ayaa ka kacay masaajidka baa la yidhi, sida naloo soo caddeynayo. Dabeetana ninkii markuus yidhi wax weydiiso dadkii, nin masaajidka ka mid ah inuu ka mid yahay inuu shacabka ka mid yahay ma kala garanayno, ayaa ku kacay ninkii. Dabeetana ninkii feedh iyo wax la dhacay, isagiina dadweynihii baa dilay oo garaacay baa la yidhi, ciidanka boliiskana u dhiibay. Ka wasaarad ahaan annagu waxaan qabnaa martida islaamka meel walba wuu joogaa, martidana Ilaahay si gaar wax ugu sheegay, dadka qariibkana Ilaahay si gaara buu u tixgeliya, u qiimeeya. Ninkaa maanta ninkaa Suuriyaanka ina ku soo qaxay ee dawarsanaya adiyadiiyo kibirka ku dilay, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha amniga iyo cadaaladda, maxkamadda, ninkaas wuxuu sharci u helo ee sharciga waafaqsan tallaabo cad in laga qaado.
Waad aragtaa soo maha?
Bisinka iyo yaasinka waa naxay.
Hadda ka hor sheeko qosolne baan kusoo diray, isla Burcadan ka dhacday. Masaajid baa nin reer Burco ah oo masaajidka ku taxan ayaa malaa marka maqribka la tukado ayuu cimaamadiisa yar dhigan jiro, Markaasuu oran jiray kusoo riday nin miskiin.
Waa dhigtaa.
Ha.
Hey, kusoo riday.
Waa la iska nin miskiina. Maalintii dambe nin baa wuxuu soo kayay nin xabashi ah ama Ethiopian. Wuxuu yidhi tuko markaad tukatid anaa dadka wax ku weydiinaya. Kaasina waa reer Burco. Ninkaas. Ninka wado Ethiopiaanku. Salaadii markii la yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, oo kii reer Burco siri kacoo dadkii xoojisay intaana yaacin. Ayuu nin la soo kacay, nin intuu go' weyn udhigu buu xidhan. Waa ninkan, waa nin Ethiopiaane oo miskiine, walaalayaal soo caawiya. Marka dadkii baa durba bilaabay dee in nin walba ugu rido.
Aad ugu rido dee.
Ninkii ayaa xanaaqay markaa reer Burco. Intuu istaagay ayuu ag dhigtay.
Uu yiri kan kale.
Cimaamad kale may war xabashidu waa laba ugu riday buuri. Kole de xabashi wax la isku siinayo.
Xabashidu waa laba.
Intuu qayliyey, war aniga gooni waxay tara ma odhan. Wuxuu yidhi war xabashidu waa laba eh.
Wax ugu rida.
Waxna tara. Halka hadalkaa xabashida waxaa laga yaabaa adigu inaanad garane. Aniga iyo dad badan oo kale ina daawanaya ayaa garan karaya meesha uu hadalka ka waday. Waa sheeko la yidhaahdo habar xabusheed. Ayaanu wada nahay annagoo dhan.
Waan gartay, waan gartay.
Waa halkaasuu ka wadaa. Marka sheeko iska faniya baa ahayd oo dee sheekooyinkaas oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waxaan loo jeedaa masaajidka had iyo jeer waxaa ka dhex dhaca iska hor imaadyo dadka dawarsanaya ama tuugsanaya dhexdooda. Laakiin guddida masaajidka ama dadka tukanaya awood uma leh in qof istaagay oo inuu xitara in ay kelmad ku yidhaahdaan.
Ha, wallahi.
Ninkan waabay garaaceenba.
Inna lillahi.
Marka ummaddu waxyaalaha caynkaasa in ay ka hadlaan ayay mudan yihiin culimmadu weliba.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeena kaftanka siyaasaduna maanta intaas ayuu nagaga lan yahay. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.